Puntland oo shaacisay inuu baxsaday hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhawaajiyey wejiga afraad ee howlgalka Buuraha Calmiskaad ee Puntland uu bilowday. Ciidamada Puntland oo ku daba jira ku-xigeenka hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Warbixin amuurahaas ku saabsan ayaad daawan doontaan, balse daawad haddaad ku cusubtaa boggeena nagu soo biir oo follow si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahin. Waa hagaag. Hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin, oo sidoo kale rumaysan yahay inuu yahay amiirka guud ee kooxda Daacish, ayaa ka baxsaday buuraha Calmiskaad oo markii hore saldhig u ahayd ururka Daacish, sida uu shaaciyey maamulka Puntland. Jenaraal Maxamuud Axmed oo ah afhayeenka howlgalka Hilaac ee Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu baxsaday Cabdulqaadir Muumin xilli ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen 98% dhulka buuraha Calmiskaad, halkaasoo ururkaasi saldhigyo xooggan ay ku lahaayeen muddo ka badan 15 sano. Afhayeenka ayaa sheegay in xogaha laga helay hay-adaha sirdoonka caalamiga ay caddeynayaan in Cabdulqaadir uu nolol uga baxay buuraha Calmiskaad, inkastoo afhayeenka uusan caddeynin wakhtiga saxda ah ee uu baxsaday horjoogaha Daacish, haddana waxa uu xaqiijiyey in uusan hadda ku sugnayn buuraha Calmiskaad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo ah madaxa howlgallada Daacish ee Soomaaliya weli uu ku dhumaaleysanayo buuraha Calmiskaad, isagoo rajo ka muujiyey afhayeenka in la qaban doono. Warkan ayaa yimid kadib saacado markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey in la dhammaystiray wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka Daacish, islamarkaana lagu jiro wejiga afaraad. Wejigan cusub ayuu sheegay madaxweynaha Puntland inuu xoog saari doono baarista iyo ciribtirka kooxaha firxadka ee ku dhumaalaysanaya deegaanada fogfog ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaas ku daray in ciidamada Puntland ay buuraha Calmiskaad kula dagaalameen xubno ajaanib ah oo kasoo kala jeeda qaaradaha Yurub, Afrika, Aasiya iyo Amerika, wuxuuna ku tilmaamay dagaalkaasi mid ka hortagay khatar weyn oo ku socotay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka Puntland ayaa dhowaan gacanta ku dhigay nin caddaan ah oo ka tirsan ururka Daacish, kaasi oo ka soo jeeda dalka Turkiga, waxaana ciidamada ay ku wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan sababta oo ugu biiray kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyay kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan buuraha Calmiskaad, iyagoo halkaasi ku qabtay hub iyo saanad militari oo ay isaga carareen kooxda Daacish. Guulaha laga gaaray howlgalka Hilaac ayaa la sheegay inay yihiin kuwa si buuxda u wiiqay awoodda ururka Daacish ee gobolka Bari, inkastoo weli loo baahan yahay feejignaan dheeri ah oo ku wajahan ragga firxadka ah ee isku dayaya inay dib isu abaabulaan islamarkaana ay ka hortagaan howlgallada Puntland ee ka wado buuraha Calmiskaad.